Maanta waxaan ka qayb galanaa wejigii labaad ee furitaanka ololaha wacyigelinta dakhliga kor u qaadista noo daahfuray wasiirka maaliyadda. Ololahaasoo abaabushay wasaaradda maaliyadda, ka hogaamiye yahay wasiirka maaliyaddu. Haddaan nahay wasaaradda ganacsiga, waxaanu mahadninaynaa oo bogaadinaynaa ganacsatada reer Waqooyi Bari oo lafta dhabarka ka ah dakhliga kor u qaadistiisa. Maxaan ku rahdayey, waxaan leenahay 1001 jeer oo mahadsantihiin. Cashuur qaadistu ama cashuur bixintu waxay ka mid tahay lafdhabarta dhaqaalaha maamulka ama dowladda. Marka mudane muwaadin ama mudane ganacsade, cashuurta lagaa qaada ama dakhliga lagaa xareeya adiga meel ma aadaysin, waxay ku maqan tahay wixii adiga wax lagugu qaban lahaa, hadday wadooyin ahaadaan, hadday maxaan ku rahdaa bridge ahaan lahayd, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday caafimaad lahayd, dhan kasta oo ay loogu qabanayo community-ga ama mujtamaca maamulka Waqooyi Bari dadkeeda, cashuurtaadaas waxay ku maqan tahay wax u qabasho dalkan iyo dadkan iyo ummaddan. Marka mudane ganacsade, muwaadin, ka qayb qaado dakhliga kor u qaadistiisa iyo cashuur bixinta.